Wafdi ka socda hay-adda shaqaalaha dowladda uu hogaaminayo agaasimaha waaxda qorsheynta ee hay-adda shaqaalaha dowladda, Cabdiraxmaan Xasan Cabdulaahi, oo maalmahanba diiwaangelinta shaqaalaha dowladda ka waday magaalada Ceerigaabo, ayaa maanta kulan la qaatay mas-uuliyiinta iyo isuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolkaasi Sanaag. Kadib markii kulankaasi soo dhammaaday, waxaa warbaahinta la hadlay agaasimaha waaxda qorsheynta ee hay-adda shaqaalaha dowladda, Cabdiraxmaan Xasan Cabdulaahi, iyo isuduwaha hay-adda shaqaalaha dowladda ee gobolka Sanaag, Cabdirasaaq Warsame Dhakhtar.
Oo lagu soo diiwaangeliyey shaqaalihii gobolka Maroodijeex oo dhan. Waxaa lagu xigsiiyey gobolka Saaxil, gobolka Togdheer, gobolka Sool. Maanta waxay ka socotaa gobolka Sanaag, oo runtii aanu rajaynayna inaan shaqaale ku dhow 350 ka diiwaangelina haddii Ilaahay idmo. Si fiican bay shaqadu u socotaa. Waxay ka socotaa xarunta gobolka ee xafiiska hay-adda shaqaalaha dowladda, oo runtii shaqo badan ka haya. Technicalina team ka yimi hay-adda shaqaalaha oo well training oo diiwaangelintii hore soo maamulay ayaa halkan goobtan ka shaqaynaya. Insha Allahuna waxaan rajaynaynaa in berri iyo maanta ay ku dhammaato. Shaqaalihii laga tago ee runtii systemku soo celiyo amaba shahaadooyinkiisa iyo ID-yadiisa iyo wax ka qaldamaan, waxaa la samayn doonaa in wiig laga furo xaruntii hay-adda shaqaalaha dowladda oo halkaa shaqaalihii laga tagaa lagu diiwaangeliyo. Isudawayaasha gobolka Sanaag aanu runtii kula shirnay xarunta badhasaabka ee gobolka Sanaag. Waxaa goobjoog ka ahaa badhasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag. Runtii si fiican buu kulankaasi u qabsoomay. Waanu runtii kulan laysdardargelinayo oo laga wada hadlayo howlaha shaqa buu ahaa.
Isuduwayaasha intii xafiis leh runtii way shaqeeyaan. Maalin walba waanu kormeeraa, waanu is aragnaa. Wixii caqabadaa oo jira iyo wixii tabashooyin hay-adda shaqaalaha ku saabsan waanu ka wada hadalnaa. Wixii sharciya oo nadaama waanu u sheegino, waanu u sheegnaa. Haddana insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa sidii iyo si ka wanaagsan inay hawsha usii socon doonto. Annaguna waa dadaalaynaa, idina waxaanu idin faraynaa kolba wax kasta waanu idiin sheegaynuna waraaq baan idiin soo qoraa, waan idin soo ogeysiinaa xafiisyada inta badan.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag, Ismaaciil Cabdi Xasan, oo hay-adda shaqaalaha dowladda ku ammaanay dardargelinta hay-adda shaqaalaha dowladdu ay ka wado gobolka Sanaag.
Runaantii aad baan idiin soo dhaweynaa hay'adda shaqaalaha, agaasimayaasha ka socda ee kala duwan. Waxa weeye kusoo dhawaada gobolkiini weeye, waana heegan baanu idiin nahay. Waa kuwaas duweesha halkaa wada fadhiya badankoodii. Hawsha aad wadaana diyaar bay u yihiin inay qabtaan. Waxaanuna ku ballannay run ahaantii aanu leenahay oo ayaamahan baan isu sheegaynay inaanu wiig kasta anagu maalinta Arbacada halka sugu nimaadno, shiro iska wareysano howlaha iyo gaar ahaaneed. Run ahaantii aad baan idinku mahad celinayaa. Hawshiinana waa wadan kartaan, shaqadiina iyo barnaamijkiina waa idiin soconayaa.
Cabdiraxmaan Maxamed Cadaani, Kalsan TV, Ceerigaabo.